Waana wanaagsan akhyaarta halkan aanu ku bahownay oo soo dhawaada. Waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyihiisa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa mar kale kala tegey. Xamse ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu dhammeeyo khilaafkii u dhexeeyey Mahad iyo sidoo kale Xasan. Haddaba maxay yihiin qodobada sida weyn laiskugu qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha dhinacyadu ay gebi ahaanba u diideen inay ka tanaasulaan? Maxay tahay waxyaabaha xilligan uu ku dhegay Mahad Salaad ee laga fujin waayey, iyo sidoo kale Xasan waxyaabaha xilligan isaguna uu sida weyn ugu adkaystay kulankaasi inuu fashilmo? Qodobada sida weyn laiskugu mari waayey iyo sidoo kale kulankaasi oo saacado badan qaatay, xog weyn oonu ka helnay waan idin haya. Qodobka kalena waxaanu diradda ku saari doonaa qaar ka mid ah culimo oo diinka deegaanada Somaliland ayaa si weyn ugu horyimid safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Culimo diinka deegaanada Somaliland qaarkood ayaana gebi ahaanba si weyn u cambaareeyey tillaabadaasi, waxaana ku sheegeen arrin xilligani dhaawac ku noqonaysa diinta Islaamka iyo sidoo kale in ay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Culimadiinka deegaanada Somaliland oo gashaanka u daruuray safaaradda Somaliland ee Qudus. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo la tilmaamayna qaar ka mid ah culimadiinka xilligan ay wadaan qorshe lagu soo xirayo iyo sidoo kale cid kasta ee ku dhaqan deegaanada Somaliland in gebi ahaanba laga mamnuucayo ka hadalka safaaradda Somaliland ee Qudus iyo sidoo kale arrimaheeda. Wararkii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin hayaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sidaad la socotaan base haddii ugu dambeeyey waxaad baraha bulshada si weyn ugu arkayseen muuqaal laga soo duubay Mahad Salaad, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre oo hal gooba ku wada tukanayay salaadii Jumcaha. Laakiin waxaa la tilmaamay halkaa inuu ka dhacay kulan aad u xoogan. Kulanku waxaa la tilmaamay inuu garwadan xilligani ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u garnaqayey Mahad iyo sidoo kale Xasan. Waxaa la tilmaamay Mahad inuu gebi ahaanba ku adkaystay inuu isagu yahay musharax u taagan ee xilka Galmudug, iyo sidoo kale inuu xilligani sheegay in xisbiga GSP uu hogaamiyey Xasan iyo sidoo kale Xasan hogaamiyahooda intaba inay ku abaaldhaceen. Mahad ayaa sheegay muddo dheer inuu ka mid ahaa xisbiga GSP, laba jeer oo madaxweyne Xasan ku guuleystay hogaanka Soomaaliya. Ayuu sheegay Mahad xitaa niman ay ilmaadeer ahaayeen inuu uga xigsaday sidii Xasan uu soo saari lahaa, laakiin maanta Xasan uu quuri laayay in isaga la geeyo Galmudug iyo sidoo kale in loo xusho inuu hogaamiyo xilligani Galmudug. Arrintaa Mahad si weyn ayuu ugu garnaqsaday, waxauna si weyn ugu adkaysay wax kastoo dhacba inuu isagu yahay musharax u taagan hogaanka Galmudug, inaysan xilligani suurtagal ahayn inuu si fudud uga tanaasulo hogaanka Galmudug iyo sidoo kale rajada uu ka qabo inuu ku guuleysan kara intaba. Waxa uu si toosa halkaasi ugu soo jeediyey Mahad Maxamed Salaad inay xilligani la joogo xilligii isaga la taageeri lahaa. Waxa uu sheegay Xasan wax kasta uu jecel yahay inay kala shaqeeyeen iyo sidoo kale dhib kastoo laisla soo maray intaba inuu si weyn ugu dadaalay sidii Xasan uu kusii ahaan lahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay xilligani oo dastuurkii wax laga bedelay, muddo kordhin la sameeyey, mucaaradkii iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamushay bannaanka tuuran yihiin, inuu isaga oo taliyay hay'adda nabad sugiddaa si weyn ugu garab istaagay Xasan inuu halkiisa sano xilligan awood ku dhammaysto laami ammaanka iyo sidoo kale ciidamadii hay'adda NISA inuu adeegsanayo aburinta mucaaradka iyo sidoo kale tillaabo kasta oo foolxun oo dowladda waqtigeed u dhammaaday ay si weyn uga shaqayso, ugu horeyso arrinta dhulboobka, inuu si weyn ugu garab istaago. Mahad waxa uu sheegay haddii Xasan Abaan leeyahay in isaga loo xulo in la geeyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale in laga dhigo hogaanka xilligan ee Galmudug. Tillaabada waxaa la sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isaguna uu soo jeediyey in tillaabadaas ay tahay Mahad mid uu uga mahadcelinayo, laakiin uu sheegay xilligani inuusan u qorshaysnayn waa Xasan Sheekh Maxamuud cidaan xilligan ahayn Liibaan Axmed inuusan eegeynin magaalada Dhuusamareeb. Liibaan Shuluq ayuuna sheegay inuu yahay musharaxa ee xisbiga GSP. Xasan waxaa si weyn ugu adkaystay Liibaan inuu hore uga ballanqaaday inuu gelayo magaalada Dhuusamareeb, arrintan ahayd abaal uu Liibaan marar kala duwan isagu uu si weyn ugu leeyahay iyo sidoo kale xisbiga GSP madaxweyntiisa inay si weyn xilligan iyo gebi ahaanba ugu codeeyeen kulamo xoogan oo dhacay in Liibaan la geeyo ee magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale hogaanka Galmudug. Waxaa halkaasi la tilmaamay inay si weyn uga soo baxday Mahad inay jiraan xubno ka mid ah xisbiga GSP, iyadoona durban la ogaaday inuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabduqaadir iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay dagaal siyaasadeed oo siinay kula jiraan Mahad, kuwaasi oo la tilmaamay Xasan inay si weyn ugala shaqeeyeen inuu xilligani si weyn Liibaan Shuluq ugu xusho Galmudug iyo sidoo kalena aan Mahad la geenin deegaanada Galmudug. Halka Xasan ayaa sheegay madaxweynta xisbiga GSP aysan Mahad xilligan u arag nin la geen karo deegaanada Galmudug iyo sidoo kalena Liibaan xilligan u xusheen hogaaminta Galmudug. Tilaabada ayuuna sheegay inay tahay midda keentay in isagu xilligan uu go'aan qaatay iyo sidoo kale go'aankiisa inuu noqdo xilligani sidii Liibaan loo geyn lahaa halka. Xasan mar kale waxuu ku adkaystay inaysan gebi ahaanba jirin wax mowqifkiisa iska bedelayo, sidoo kale inuu sheegay in Liibaan xilligan yahay musharaxa rasmiga iyo sidoo kale ninka isagu u arko inuu yahay ninka hogaamin kara Galmudug. Tilaabada waxaa la sheegay inuu si weyn iskugu dayay inuu arrintaasi wax un laga bedelo ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse.
Waxaa si toosa la tilmaamay Xamse inuu isaguna uga shaqeeyey bal Xasan in lagu qanciyo in Mahad la geeyey halkaa. Xamse ayaana si weyn wax badan uga sheegay wanaagga ee Mahad u galay Xasan laba jeer inuu hogaaminta Soomaaliya Xasan hogaamiya xubnihii, sababta waa inuu ka mid ah Mahad, inaysan maanta jirin cid lagu doorsan karo Mahad, iyo sidoo kale Mahad maanta inuu mudan yahay in la geeyey halkaasi, iyo sidoo kale tillaabadaasi inuu isagu ku talinayo in Mahad xilligana laga shaqeeyo sidii halka loo geyn lahaa. Laakiin arrinta waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba ka biyo diiday, gedafka ku dhuftay, waxba kama jiraan uu ka soo qaaday Xasan. Xasan ayaana ku adkaysay ciidan xilligana Liibaan ahayn inaan la geynayn magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale tillaabadaasi inuu doonayo inuu xilligani si weyn ula qaato Mahad. Xasan waxa uu soo jeediyey in Xamse iyo sidoo kale Mahad labadaba ku qancaan soo jeedintiisii, iyo sidoo kale in xilligan isaga loo tanaasulo, Mahadna xilligan inuu tanaasulo Liibaan. Arrintaasina ay tahay miduu madaxweynuhu xilligan go'aankeeda gaaray, Mahadna xilligan uu haysto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Xasan ayaana sheegay hay-addaasi iyo sidoo kale qorshaasheeda iyo weliba arrimaheeda xilligani inuu si toos ugu sii madax banaynayo, arrintaasina isagu la wareego, suurtagalna xilligan aysan ahayn in la geeyo deegaanada Galmudug. Kulanka waxaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba kusoo dhamaaday fashil, waa sida anagu aanu xogta ku helnay. Gebi ahaanba waa lagu kala tegay kulankaasi. Ra-iisul wasaarihi dhexdinaya ayaana la tilmaamay isagu inuu wejigabax kala kulmay xilligani Xasan. Xamse maalmihii ugu dambeysay waxaa la tilmaamay isagoo garab weyn siinaya Mahad Maxamed Salaad inuu dhowr jeer u gudbiyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh, haddii aan Mahad la qancin inuusan Xamse qanci doonin. Laakiin Xamse ayaa la tilmaamay isaguna saacadihii ugu dambeeyey kulamo hoose oo la yeesheen Faarax Cabduqaadir iyo sidoo kale xubno kale inay ku qanciyeen inuu xafiiskiisa iskasii joogo, inaan Mahad xilligani marnaba aysan suurtagalan in la geeyo deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu inay gebi ahaanba wax badan iska bedeleen mowqifkiisa. Mahad ayaa la tilmaamay inuu si weyn ugu tashanaya Xamse go'aanka uu qaadanaya inuu iskaga tegayo hay'adda NISA, iyo sidoo kale inuu isagu noqonayo musharax awoodiisa u madax bannaan, inuu taageero ugu heli doono Xamse, iyo sidoo kale Xamse arrintaasi in uu si weyn isaguna u keeni doono haddii culisyadu sii bataan, Xasanna Mahad dagaal toosa la galo, inuu gebi ahaanba xafiiska iskaga tegi doono. Arrimaha waa usoo bixi waayeen Mahad. Saaxiibadii xisbiga JSP ayaana la tilmaamaya in culisyo xoogan uga yimaadeen in laga dhex qadiyey, iyo sidoo kale dhammaantood xilligan inay u muuqdaan kuwa taageeraya Liibaan, iyo sidoo kale inay muuqato Liibaan xilligan inuu taageero aada u weyn ee haatan ee ka helayo gudaha kooxda JSP. Waana halka xilligan xogta la helay inuu Mahad gebi ahaanba kala kulmay dhabarjab iyo sidoo kale fashila duwan. Kulanka waa lagu soo kala tegey. Waxa uu la sugaya sidoo kalena xilligan isha lagu hayo waa go'aanka uu qaadan karo ee Mahad Salaad, iyo sidoo kale haddii uu xilka iskaga tegayo hay'adda NISA, iyo sidoo kale haddii uu isku dayayo isagoo hay'adda NISA joogo inuu dagaal la gelayo dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday. Tilaabadana waxaa la leeyahay waxaa ka dhalan karta in xilka qaadis ee degdega lagu sameeyo, waana midda xilligani muuqataa in Mahad aysan noqon karin mid gebi ahaanba haatan la xeshiin karta qorshaashiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa xilligani sii socdaa inay xilligani noqon karaan kuwo gebi ahaanba si weyn u shaqeeya. Halka qodobka haddii aan uga gudubno qodobka kale, qaar ka mid a culimadiinka deegaanada Somaliland waxay si weyn uga hor yimaadeen safaaraddii Somaliland ee ka furatay Qudus. Waxay sheegeen tallaabada inay ahayd mid xadgudub ku ah diinta Islaamka iyo sidoo kale mid xilligani sharaf dhac ku noqonayso bulshada deegaanada Somaliland. Qaarkood ayaana sheegay dhib kastaba uga yimaadee inaan la aqbali karin go'aanka xilligan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisa, inay ku sheegeen tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwo gebi ahaanba xilligani tillaabadaasi si qaldan loo qaaday, midaan gebi ahaanba dhankooda u cuntamin, iyo sidoo kale in la doonaya Cabdiraxmaan Ciro arrintaas inuu kasoo laabto. Arrintan waxaa si adag uga hadlay Sheekh Kaariye oo ka mid ah culimadiinka deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in arrinta Qudus ay tahay arrin diimeed, haddii Israel xitaa ay nagu diliso gudaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay ku qasban yihiin inay runta sheegaan iyo sidoo kalena la aqbali karin dhammaanba waxyaabaha xilligani ay sida weyn dowladda ee Somaliland uga shaqaysay, iyo sidoo kale sheekhu inuu ku sheegay tillaabadaas inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Maruu ka hadlayay arrintaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wallahi haddii kurkaana lagu goonayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahooda nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu inoo yeerayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. War waa diin baan leenahay, waa caqiidaan leenahay, waa sharci baan leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneyno oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegno ma doonno. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo soo degeeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraano waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo horjeysataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaana dadka kale aan ku qaban.
Arrintaa waxa uu sheegay Sheekh Kaariye inay tahay arrin diina, cid gacan bira cid ku qabanaysa iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ku qasban inay tallaabo qaadayntaba. Waxa uu ku sheegay inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Si toos ayuuna sheekh u sheegay inay laga marmaan noqonayso xilligani inay Somaliland miyirku usoo laabtay, iyo sidoo kale sheekhu inuu sheegay arrinta Qudus inay tahay arrin diimeed iyo sidoo kale qibladii ugu horreysay Islaamka inay tahay Qudus, aysan xilligani noqon karin in loo aqoonsado caasimadda Israel. Somaliland oo dal xilligani muslima, sidoo kalena xilligani weli ka shaqaynaya arrimihiisii ee ictiraafka, inaysan halkaasi gaarinna waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Tilaabadan ayaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey guux xoogan ay ka abuurtay gudaha deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisuna waxay ku hanjabeen cid kasta ay ka hor imaada qorshaha iyo sidoo kale tilaabada safaaradooda ay ku geeyeen magaalada Qudus, iyo sidoo kale ictiraafka uu sheegay Cabdiraxmaan Cire inay u marayaan dariiq kasta ciddii ka hor imaada, ama wadaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama oday dhaqameed ha ahaado, inay gacan bira ku qabanayaan. Waana midda xilligani Sheekh Kaariye uu sheegay inay tahay mid maanta aansan gebi ahaanba iyaga cabsi gelinayn in Qudus ay tahay arrin diimeed iyo sidoo kale mid aan xilligani lagu degdegi karin. Cid kasta uu sheegay inay dhibaato xilligani kala kulmi karaan, waxa uu sheegay inaysan cabsi ku hayn. Cidda xilligani la doonaya in arrimahaasi si weyn uga fogaataan ay tahay madaxda Somaliland iyo sidoo kale cidda berri la weydiin doono. Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay dariiqani u qaaday si Israel iyo sidoo kale iyagu usii kordho xiriirkooda. Israel ayaana la tilmaamay inay muddooyinkii ugu dambeysay si toos ugu sheegaysay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa inay ka shaqaynayso sidii wadamo waaweyn oo ka mid ah wadamada caalamka saameynta kule siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intaba ay aqoonsadaan Somaliland, iyo sidoo kale arrintaasi inay ahayd maaweelo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu sheegayeen ee Israel madaxdeeda. Tilaabada ayaana la tilmaamaya in dhanka kale ee arrinta xilligani sheekh ay ku soo aadayso xilli la filayo maalmaha soo socda inuu magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale ilaa iyo Qudus uu gaari doono Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo inuu safaaradda halkaasi Somaliland ay ka furatay oo xariga ka soo jari doono. Tilaabada ayaana la sheegayaa inay tahay mid cabsi iyo sidoo kale waran xoogan xilligani ku beeraysa bulshada deegaanada Somaliland. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan ay bartilmaameed xilligani ka dhigtaan Somaliland haddii Cabdiraxmaan Ciro uu tago Qudus, waana mida sida welisha xilligani loogu haya. Laakiin warbaahinta gudaha Israel ayaa arrintaas si weyn u burburinaya, waxayna sheegayaan Somaliland oo xilligan aqoonsi ka heshay Israel in hogaamiyahoodu imaan doono gudaha deegaanada Israel, Qudus uu tegi doono, halkaasina safaaraddu ka xarag jari doono. Arrinta ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey ay hidmadii si weyn u faaqidayeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyagoona qaarkood uga digaya Cabdiraxmaan Cire inuusan isku soo jeedin indhaha caalamka, iyo sidoo kale tallaabadaas inay dhibaato iyo sidoo kale wejigabax intaba suurtagal tahay inay ku noqoto Somaliland xilligani curdunka ee iyadu arrimaheeda dhaqaale iyo sidoo kale kuweeda siyaasadeed xoogan ee si weyn ula daala dhacaysa. Madaxweynaha dowladda waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa isaguna maalin kahor si weyn u cambaareeyey tilaabada Somaliland ay safaaradda uga furatay Qudus, waxauna ku sheegay midaan marnaba suurtagal ahayn. Inta ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybta daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan xilligani in Mahad Salaad oo intaas oo jeer kala soo shaqeeyey Xasan si uu usii joogo xukunka, laba jeerna ka mid ahaa kooxdii ka shaqaysay, naf iyo maal intaba ku bixisay sidii Xasan Sheekh laba jeer uu dalkan u hogaamin lahaa, maanta wejigaba xeerkaasi gaaraya inuu kala kulmayo, sidoo kale in loo sheego in xilligani mowqifka Xasan yahay in shakhsi kale loo dooro iyo sidoo kale inuusan mudnayn in la geeyo Galmudug? Aragtidiina qaybta hoose waa inoo muhiim. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamana la kulanti dambe xiisan.